Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay in lasoo gacangeliyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa ka hadlay howlgallada ay ciidamada ammaanka ay ka wadaan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga, isagoona ammaan ballaaran u jeediyey ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in si buuxda ay u xasiliyeen xaaladda degmadaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno adag ay ka qaaday dadkii ku lugta lahaa colaadii dhowaan ka dhacday degmada Wanlaweyne. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay muujinayaan sida maamulka Koonfur Galbeed ay uga go'an tahay in la cirib tiro falkan amni darrada ah iyo horinta colaad beelaadaha. Wasiirka amniga ayaa ku eedeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu yahay qaswade isku diray qabaa'ilka wadadega Wallaweyne. Wasiirka ayaa sheegay in dhowr jeer ay xildhibaanku ay ugu digeen, balse haatan ay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in loo soo gacangeliyo maamulka Koonfur Galbeed si maxkamad loo soo taago. Wasiir Xasan Cabduqaadir ayaana ku adkaystay in mas-uuliyadda wixii dhibaato ah ee ka dhacay Wallaweyn uu leeyahay Xildhibaan Jeesow, isagoona ku baaqay in dadka ku nool Yaaq Bariweyne ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ilaalinta ammaanka. Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si adag ugu jawaabay eedeymaha wasiirka, isagoona hadalkiisa ku tilmaamay ku xadgudub sharciga iyo sumcadda xildhibaan qaran. Jeesow ayaa yidhi: "Wasiir lookal ah uma jawaabayo, waana damiin dhulkiisa Al-Shabaab ayaa haysta." Xildhibaan Jeesow waxa uu si cad u beeniyey inuu ku lug leeyahay weerarada iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay Yaaq Bariweyne, wuxuuna ku adkaystay in mar walba uu ahaa nabadoon iyo dhexdhexaadiye ka shaqaynayay xasilinta iyo heshiisiinta beelaha isku dhaca ee ku dhaqan deegaankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.